Wasiirka Difaaca oo shaaciyay mas'uuliyiin la shaqeeya Al-Shabaab. Maxay tahay mas'uuliyiintan uu shaaciyay wasiirka difaaca? Xogtan xasaasiga maxaad ka ogtahay? Yihiin mas'uuliyiintan la ogaaday inay la shaqeeyaan argagixisada Al-Shabaab. Halkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa weerar afka ku qaaday dadka dowladda ku dhaliila siday u maareyso weerarada iyo dhagarta ay ciidamada dowladdu kala kulmaan Al-Shabaab. Wasiirka ayaa hadalkan ka sheegay dugsiga Balidoogle oo shalay uu tababar ugu soo xiray cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab. Wasiirka ayaa sheegay in dadkaasi ay isugu jiraan mas'uuliyiin hore, wariyaal iyo dad saameyn ku dhex leh bulshada, balse hadda uu sheegay inay waxba dhaamin kooxda Al-Shabaab. Waxaa soo baxday dad maanta bes sheega oo khawaariijta aan darajo badan dheerayn, quluubtiina inaysan waxba gaarsiin ayaan idinka rabaa hadallada dadkaasi, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Wuxuu intaas kusii daray in ninkii kooxdaasi hadal ka farxinaya oo u gargaara, kii maalkiisa ku garab istaagay iyo kii dhiirigelinaya aysan waxba dhaamin oo la mid uu yahay, isagoo yidhi way iska dooriyaan ee dadooyaan lagu sirmay nimanka idaacadaha taagan. Qaarkood dadkaasi idaacadaha ayay la taagan yihiin taageerada ay u hayaan Al-Shabaab. Qaar ayaa TV u furtay si ay u taageeraan Al-Shabaab oo bulshada u marin habaabiyaan. Muuqaaladii khawaariijta ayay cod soo dul saaraan, ma xishoodaan, diin iyo dadnimona ma laha, ayuu yidhi wasiir Jaamac. Wasiirka difaaca wuxuu ciidanka cusub kula dardaarmay inay hadallada dadkaasi aysan dhag jalaq u siin oo aysan ka niyadjamin shaqada ay u qaban doonaan dalkan ay u tababarteen la dhaarteen. Sidoo kale wasiirka ayaa ciidanka u sheegay inay ku soo aadeen waqtigii loogu baahida badnaa, isagoo ku dhiirigeliyay in dhul badan ay kooxda Al-Shabaab ka xoreeyeen ciidankii ugu horreeyay furimaha, islamarkaana aada loogu rajo weyn yahay in ciidankan cusub ay wax badan kusoo kordhiyaan howsha ka socota furimaha dagaalka. Wasiirka difaaca ayaa waxa uu ciidamada u sheegay in haatan loo baahan yahay in si toos ay u wajahaan dagaalka, sidoo kalena aysan ka cabsanin kuwa baraha bulshada ummadda Soomaaliyeed ku marin habaabinaya oo ku taageeraya khawaariijta Al-Shabaab. Waxa uu sheegay inaysan wax dhag jalaqa u siin hadalladaasi xanafta leh ee kasoo yeeraya dadka baraha bulshada saameynta ku leh, balse ay fiiriyaan shaqadooda iyo sidii ay u badbaadin lahaayeen dadka Soomaaliyeed argagixisan dhibaataysana ee uga dulqaadi lahaayeen. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay dhammaan dadkaasi ku kacaya inay taageeraan khawaariijta, haddii ay noqon lahayd kuwa idaacadaha fadhiya oo codka dul saaray iyo kuwa TV-yaha u furtay intuba, inay ka waantoobaan ficiladaasi Gurxan ee ay ku kacayaan iyo weliba sidoo kale madaxabaaminta ay ku hayaan bulshaweynta Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay in dagaalkan haatan dowladda uu dhab ka yahay, sidoo kalena uu si toos ah u bilaabanayo wejigiisa labaad oo haatan la filayo inuu ka bilowdo maamul goboleedka Galmudug, iyadoo uu hogaaminayo madaxweynaha dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay ciidamadan inay ku soo aadeen xilli aada loogu baahi qabo, sidoo kalena furimaha dagaalka iska xaadiriyaan iyagoo ka xoreynaya meelaha ay khawaarijta kaga sugan yihiin gobollada dalka. Wasiirka ayaa ciidamadan waxa uu dhiirigeliyey si la yaab leh, isagoo u baaqay inay haatan si toos ah u galaan dagaalka maadaama ay soo dhammeysteen tababarkooda, sidoo kalena aysan wax dhiba u arkin hadalladaasi kasoo yeeraya dadka baraha bulshada saameynta ku leh ee isugu jira wariyaasha iyo weliba sidoo kale mas'uuliyiin dowladda Soomaaliya horey xilal looga soo qabtay. Wasiirka ayaa waxa uu ammaanay sida ay ciidamadani u kaceen inay badbaadiyaan dalkooda iyo dadkooda. Waxa uuna sheegay inay u dhaarteen inay badbaadiyaan dalka iyo dadka, dhaartoodana ay ka dhabeeyaan iyagoo u horeeya naftooda, sidoo kalena ay ka xoreynayaan khawaariijta haatan duulaanka ku ah shacabka Soomaaliyeed. Wasiirka difaaca oo shaaciyay mas'uuliyiin la shaqeeya Al-Shabaab. Maxay tahay mas'uuliyiintan uu shaaciyay wasiirka difaaca? Xogtan xasaasiga maxaad ka ogtahay? Yihiin mas'uuliyiintan la ogaaday inay la shaqeeyaan argagixisada Al-Shabaab. Halkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa weerar afka ku qaaday dadka dowladda ku dhaliila siday u maareyso weerarada iyo dhagarta ay ciidamada dowladdu kala kulmaan Al-Shabaab. Wasiirka ayaa hadalkan ka sheegay dugsiga Balidoogle oo shalay uu tababar ugu soo xiray cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab. Wasiirka ayaa sheegay in dadkaasi ay isugu jiraan mas'uuliyiin hore, wariyaal iyo dad saameyn ku dhex leh bulshada, balse hadda uu sheegay inay waxba dhaamin kooxda Al-Shabaab. Waxaa soo baxday dad Maanta bes sheega oo khawaariijta aan darajo badan dheerayn, quluubtiina inaysan waxba gaarsiin ayaan idinka rabaa hadallada dadkaasi, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Wuxuu intaas kusii daray in ninkii kooxdaasi hadal ka farxinaya oo u gargaara, kii maalkiisa ku garab istaagay iyo kii dhiirigelinaya aysan waxba dhaamin oo la mid uu yahay, isagoo uu yidhi way iska dooriyaan ee dadooyaan lagu sirmay nimanka idaacadaha taagan. Qaarkood dadkaasi idaacadaha ayay la taagan yihiin taageerada ay u hayaan Al-Shabaab. Qaar ayaa TV u furtay si ay u taageeraan Al-Shabaab oo bulshada u marin habaabiyaan. Muuqaaladii khawaariijta ayay cod soo dul saaraan, ma xishoodaan, diin iyo dadnimona ma laha, ayuu yidhi wasiir Jaamac. Wasiirka difaaca wuxuu ciidanka cusub kula dardaarmay inay hadallada dadkaasi aysan dhag jalaq u siin oo aysan ka niyadjabin shaqada ay u qaban doonaan dalkan ay u tababarteen la dhaarteen. Sidoo kale wasiirka ayaa ciidanka u sheegay inay ku soo aadeen waqtigii loogu baahida badnaa, isagoo ku dhiirigeliyay in dhul badan ay kooxda Al-Shabaab ka xoreeyeen ciidankii ugu horreeyay furimaha, islamarkaana aada loogu rajo weyn yahay in ciidankan cusub ay wax badan kusoo kordhiyaan howsha ka socota furimaha dagaalka. Wasiirka difaaca ayaa waxa uu ciidamada u sheegay in haatan loo baahan yahay in si toos ay u wajahaan dagaalka, sidoo kalena aysan ka cabsanin kuwa baraha bulshada ummadda Soomaaliyeed ku marin habaabinaya oo ku taageeraya khawaariijta Al-Shabaab. Waxa uu sheegay inaysan wax dhag jalaqa u siin hadalladaasi xanafta leh ee kasoo yeeraya dadka baraha bulshada saameynta ku leh, balse ay fiiriyaan shaqadooda iyo sidii ay u badbaadin lahaayeen dadka Soomaaliyeed argagixisan dhibaataysana ee uga dulqaadi lahaayeen. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay dhammaan dadkaasi ku kacaya inay taageeraan khawaariijta, haddii ay noqon lahayd kuwa idaacadaha fadhiya oo codka dul saaray iyo kuwa TV-yaha u furtay intuba, inay ka waantoobaan ficiladaasi Gurxan ee ay ku kacayaan iyo weliba sidoo kale madaxabaaminta ay ku hayaan bulshaweynta Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay in dagaalkan haatan dowladda uu dhab ka yahay, sidoo kalena uu si toos ah u bilaabanayo wejigiisa labaad oo haatan la filayo inuu ka bilowdo maamul goboleedka Galmudug, iyadoo uu hogaaminayo madaxweynaha dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay ciidamadan inay ku soo aadeen xilli aada loogu baahi qabo, sidoo kalena furimaha dagaalka iska xaadiriyaan iyagoo ka xoreynaya meelaha ay khawaarijta kaga sugan yihiin gobollada dalka. Wasiirka ayaa ciidamadan waxa uu dhiirigeliyey si la yaab leh, isagoo u baaqay inay haatan si toos ah u galaan dagaalka maadaama ay soo dhammeysteen tababarkooda, sidoo kalena aysan wax dhiba u arkin hadalladaasi kasoo yeeraya dadka baraha bulshada saameynta ku leh ee isugu jira wariyaasha iyo weliba sidoo kale mas'uuliyiin dowladda Soomaaliya horey xilal looga soo qabtay. Wasiirka ayaa waxa uu ammaanay sida ay ciidamadani u kaceen inay badbaadiyaan dalkooda iyo dadkooda. Waxa uuna sheegay inay u dhaarteen inay badbaadiyaan dalka iyo dadka, dhaartoodana ay ka dhabeeyaan iyagoo u horeeya naftooda, sidoo kalena ay ka xoreynayaan khawaariijta haatan duulaanka ku ah shacabka Soomaaliyeed.